Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa warbixin hor leh ninkii Maraykan ahaa, wixii hore oo dhan ka kac weeyaanba. Wuxuu soo dhoobay ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayuu Bariga Dhexe keenay, gaar ahaan ciidamada special force loo yaqaano, ciidamo gaar ah, si gaara u tababaran ayaa keenay Bariga Dhexe. Ciidamadan waxay gaadhayaan 2500 oo askari oo si gaar u tababaran. Qaybta 62aad Marineska loo yaqaano weeyaan ciidamadan. Haddaba Trump ma laba wajiila ah? Caalamkan ma weji buu tusaya? Af waa mudabdab maa dhihi karaa, laa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Marka Trump marka caawa warkaasaa ka soo booday. Iiraanna way jaqsanta, sheekada aad iyo aad ayay u jaqsanta, way ka dhaadhacsanta. Macnaha u dhaadhacay, ergo ayuu diray Trump, ergo saddexa yaad ogeedeen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, wiilku sodog u yahay, ninka ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan ayuu u diray Islamabad. Wixii oo dhanba bay noqdeenba, wixii oo dhanba. Ninkana waa la xukumaa, gacan faraha gacan baa laga hayaa horta aslan ninka. Horta wararka qaar waxay leeyihiin hoos ku jira waa rumuudba, waa rumuud, meeshii loo jiheeyo ayuu aadayaa. Waxay leeyihiin cutubyadan ayaa waxaa la rabaa, ama ciidamadan sida gaarka u tababariyo kuwo kaleba, waxaa la rabaa in lug lagu galo, iyo ciidamada Israel laftoodaba lug bay doonayaan meesha ku galaan. Kuwana way la socdaan, ila kusoo jeed, ila ku seexo ay hor socota. Waxay leeyihiin ciidanka waxaa loo soo diyaariyaba meel loo yaqaano goob shidaalku uu ceegaago, shidaalku uu ceegaago la yidhahdo Kharaj ama Kharaaj la yiraahdo ayay u socdaanba. Meeshaas horta waxay leeyihiin buruusiinta ay aastaanba. Intuu dagaalka socdo waxay doonayaan meesha ay intay qabsadaan ay shidaalka dhuuqaan, ay dhuuqaan bay doonayaan. Barnaamijka waxay ugu xilinayaa saaxiibkay Cabdullaahi. Cabdullaahi asagaa barnaamijka soo indhidheeyey oo soo dhegedhegeeyey. Cabdullaahi, kusoo dhawow. Waxaad og tahay ninkii Trump ahaa laba wajiil ayuu noqday, asagoo maalin erge saddex intuu diray oo qodobo fara badan soo qoray, dhowr iyo toban qodob soo diray oo Iiraan ay jexjeexday, asagiina asana hor iyagoo Iiraan sheekada labaad waxaa kamid ahay qodobadan iyo wax badan ba jireen ilaa meesha kusoo koobi karan moogtahay. Waxay yidhaahdeen annaga horta haddaanu reer Iiraan wax wada hadal la gelin maba jiraba. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dagaalka la joojinayo, ila dagaalka joojin kara moogtahay, haddii dagaalka la joojinayo waa in la helaa annagoo reer Iiraan ah, waa in aan noqono golaha joogtada ah ammaanka, waa inaan noqono kow, codka veto inaan yeelana. Haddaba wararkaasoo dhan waa ka kacba noqday. Maxaad war haysaa?
Magaciisiyow, horta ninkan Trump la yihahdo waa nin horta waxaan ka sugayay markaan fiiriyey inuu ninku waalan yahay, inuu markaa fiirso 100 hadal oo iska soo horjeeda Ayuu iska dhayaa.
ayuu dhihi. Intaad guda gelin, maamaha waxay ahayd nin riti riti eryahay iyo nin naaga eriyeyso midna kaama weecdaan. Ninka horta waa la erayaa. Haye.
Waa saa sheegayso, remote baa ninka lagu hagaya.
Haa, ku soco.
In dhaweyta uu ku dhahay Iiraan waxaan u qabanayaa 24 48 saac ayaan u qabanayaa.
84 saac. Haye. Waa laga soo
Intaa kadib hadday ku bixi, hadday ku furi weydo marinka Hormuz, waxaan ka duqeyn doonaa tamarta Xarumaha tamartaan ka duqeyn doonaa.
xarumaha tamarta. Haye, wuu duqeeyey.
Saari doonaa. Iiraan waxay ugu jawaabtay haddaad taabato bariga dhexo dhan Yaasna waxay ismuddo.
waa holcin. Waan hurin.
Haddana muddo in yar markii laga joogo, haddana uu meeshiisa social media uu gaar ugu leeyahay Twitterka wuxuu kusoo baahiyey.
Twitterka ama X.
Wuxuu kusoo baahiyey macnaha muddo 5 bay ah yaan dib u dhigaynaa
in ama xarumaha la waxaynin.
Inaan xarumaha la waxayno duqeynin. Halkaana waxaa noo socda yidhi anaha Wada hadal baa noo socda.
Wada hadal.
Iiraan ba soo bedel, waxay tiri wax wada hadal noo socda Maba jira.
maba jiraba.
Hadda waxaa daba ayga warbaahinta qaybtada waxay sheegaysaa inuu Maraykanku soo diray, Maraykanka inuu soo codsiyaal ilaa 15
Qodobo ah.
Inuu dirayo magaceeda inuu marsiiyey macnaha dowladda dhexeynta la sheegayo Masar iyo Pakistan.
Ma Pakistan ba?
Labadaas hadda ugu weyn bay leeyihiin.
Haye, Ruushkii.
Ha. Pakistan ba wuxuu dhigtay leeyahay Iran 15-ka qodobba. Iran
Gacanta ka gelisay.
Iran way fiirisay muddo 4 saaca iyo dhaalacanis.
Way akhrisay.
Markay waxaa ka Waxaa ka mid ah la yidhi ana ina lugneerkii Iran Ee bacrimisaan intaa gaarigacan kusoo qaada waa inuu dhibtaan nag.
Dabcan waa laga fadhiistay. Aad haystaan.
Waxaa ka mid ah dhaheen yacnaha marka Hormus ciidamo isku dhaf ah inay waardeynu kana barba ka martaan.
Inaad furtaan.
Ciidamo isku dhaf ah inaan keeno halkan igu gantaalada balastiga inaad waxyaala camal noocaas oo yaqiiqsi ah.
Haye, malaha waa naag, waa habar islaam masayrsan.
Waxyaala noocaas ah inaad keentaan. Iiraan ba way fiirisay, madaxay xoqotay. Intay qabatay way jeexjeexday.
Iyo amaama shaashada ku jeexda.
iyo Iyo kibriid ku daartay. Waxaa u imaaday baalkii, maxay tiri, ayaguna shan qodob ayay u dirtay oo Bakistan inoogu dhibtay. Waxaa ka mid ah qodobay dhibtay, horta wax xabad joojin la yidhahdo. Asaga qodobisa waxay ka mid ah uu soo qoray caanaha xabad joojin inay dhicdo.
inay
Iiraan waxay tiri wax xabad joojin oo dhacaysa Maba jirtaba.
ma jirto. Waa
Satan ahaanba. Xabad joojin mahee, dagaalka si caadi ah loo joojiyo. Sababta sababta uu dagaalku uu ku joogsan waxaa ka mid ah dheheen bariga dhexe inaad ka saarto wax ciidan kuu jooga.
Inaysan ku jirin, ay jirin. Way ciidan dhan ka saarta.
Inaad ka saartaa.
Hadda Cabdullahi la socdo, ciidamo badan la saaray oo Maraykanka maxay ka baxeen, Ciraaq ka baxeen, Suuriya ka baxeen.
Miyaa?
Ha.
Calaa ayati xaal waxay dhaheen inuu dagaalka inuu istaago suu dhan yahayba, inuu caadi u istaago.
Ku soco.
Xabad joojin iyo dee dagaalku inuu istaago isku mid maaha. Xabad joojin waxaa weyn yacnaa isku soo nasano, markaan soo qaxweyno aan isku soo laaban.
Isku soo laaban waa break.
Laakiin tan oo yacnaa dagaalka la joojiyo waa inaad saa lagu kala joogo wayaan oo si rasmi loo kala xaqiijiyo.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah oo kaleeto Iiraan waxay aan qodobay dirta oo kaleeto marinka Hormus isku dhafaa tiri yacnaha inaad xaggi inaad Gacantaan ku hayn annaga.
Aad iska karin. Sax, annaga gacanta ku haynaa.
Annaga gacanta ku hayn.
Waa saas.
Wax cid islaam oo kaleeto oo agteeda soo mari ma jirto.
Waa saas.
Waxyaalo noocaas waxaa ka mid ah oo kaleeto yacnaha lugmeer baa kaashe xaggiisa ma fiir yacna way ku waxay yacnaha qodobo ugu talagashay inuu odayga uu ku maskax wareero ama ku xanaaqo.
Ku maskax Wuu wareeray, wuu wareeray ninka.
Nigu waalan yahay.
Ha, wuu wareeray ninka.
Ninka waxaa leeyahay ma wasaxay ku leeyihiin.
Hadda muxuu seexan Muxuu dabaqan?
Wuu dawaqsan yahay. Dabaq baa
Lambara laga hay lambaro.
Ma aqaano magaciisa, odaygan yuhuudiga yaa ku yaa yuramud yahay moogta sidiisa caadi.
Haye, asiga waa laleeyahayba, asiga waa laleeyahay, leeyahay asiga waa laleeyahay. Haye.
Warbaahinta qaybtada la arkay ninka waa uu dhintay, waxaan waa wax ee lus.
Waa AI. Haye.
Beri dhowtan waa kii la waayo kol lix farood laga iyo kol sheegeen.
Si uu isku beeniyo.
Kol soo qaxwo baashi maxaa bun soo meel kasoo
Meel cafeteria tu imaaday. Yiri waa nool fiicana. Xataa waxaa u matagay ninkii ahaa safiirka Maraykanka u fadhiyay Israa'iil ayaa u tegey oyba isxaqiiji.
Isxaqiiji.
Markaasoo isla aminkii waxaa soo baxay lix farood aminkiiba dhag. AI waxyaabahu cabiri karin wax mid ah, waxyaabahu cabiri karin waxaa kamid ah faraha oo kale. Waxaa kaloo la sheegayaa oo inuu sameeyey waaka waa noolahay buu shaahi waaka oo intuu bakeeri bahalkii shaah lagu cabahayay kan lagu shubahayay yusaa tusay, markaas fara lix soo wada la yidhi.
kafeega
Haye.
Haddana waxyo noocaas uu leeyahay yacnaha waxaa la wanwaan, waxaa la wadaa yani xabad joojinaya waa hadal bas leeyahay. Ayuu haddana Maraykanka wuxuu soo dirayaa uu leeyahay yacnaa ciidamo si gaar u tababara.
Yaan isu diray bariga Way joogaan saddex markan baa wadila.
Ayuu soo dirayaa bariga khaasatan Iiraan buu Ha, soo u qabsado jasiiradda magaceeda maxay ahayd?
Masiir waxa la Kharaaj.
Jasiiradda oo Kharaaj.
Ha.
Waxaa la yacnaha waa meesha Iiraan ku tiirsan tahay lahay 90% ayay ku dhofaa la yacnaha shidaalka ka Ayay ku tiirsan tahay.
Waa meesha ku iyo ku tirsan, ha. Waa shidaalka ceegaagaa la yidhi.
Ha.
Waa gartay.
Waa meesha halkaa, waa meesha keliyaba. Dee Iiraan saa la dhigan mayso. Maraykan wuxuu rabaa halkaa inuu gacanta ku dhigu rabaa. Hadda ma ma warkiisa iska waxay
Cabdullahi, haddaan waxyaabaha la yaab kale, 2500 ee ciidanka asagoo waxaasoo Maraykanka gogol xaadhid iyo howlahaas wada, ciidamadan hadda meesha lagu soo daabulayo maxay kula muuqataa? Maxay keeni karaan? Ma kula tahay Iiraan se ma kula tahay in meesha Kharaaj la shidaalka u ceegaago in la iska qabsan, ciyaar la iska qabsan, ma kula tahay?
Ciyaar ciyaara ciyaarada lagu qabsanaya horan ba loo qabsan lahaa.
Beergel waxaa la yidhi.
Horta wax ciyaar.
Beergel waxaa la yidhi meel dhow laguma taga la yidhi, mogta.
Aad iyo aad.
Haye.
Ciyaaradii lagu qabsanayo Goortay lala wareegi lahaa. Nimanka de waa nimanka waa la arkay. Nimankan waa la arkay.
Waa la
Waa ka waxaa la sheegayay inuu odaygii maxaa yahuudigii ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu canaan ku dhuftay baash sirdoonkii maxaa
Sirdoonka ma kuwa sirdoonkana?
Kuwiisa
Maxaa Mossad baa la yidhaha.
Mossad. Kuwa Mossad canaanka kala duldhacay.
Kala duldhacay.
Macnaha waa Haa.
Oo yidhi saa xun u shaqaynaysaa.
Nimanka horta niman horta aagooda la mari kara ma aha.
Waa gartay.
Maraykan si kasta yidhiyo maraakiibtiisa waa weynaa keen Ciidankiisa, hubkiisa wax oo dhan.
Markabka weynaa Ugu hanjabahayba.
Xataa markabkiisa weynaa magaciisa waa ka intuu hol dabka kacay oo la 30 saacadood ayuu Dab socday.
la doonayay.
Hadda waxaa la geeyey wadan meelaha Greek ayaa la geeyey oo yacnaa lagu boogdhagaya.
Greek weeyaan. Ha, may marka waxaa la yidhi
Ilaa dhowr iyo toban bilood ayaa halka lagu hagaajinaya oo lagu dayactiraya.
May dib Dambe waxaa la yidhi si hadda warkay leeyihiin ma soo kici doonay leeyihiin, waana marka caalamka ugu cagajuglahay.
Ha, waa wax dee 30 yacnaa waa dhowr iyo toban saacadood, waa xilli soo maaha. Waa dagaalku waa xilli lagu ama lagu kala adkaaday ama lagu kala faraqay saan filaynaba. Hadda ciidankuna soo dirayo uu sheegay laba mid may noqon kartaa. Inuu warbaahinta afka un iga dhahayna tahay.
Waa ii dheh igu soo warmaya.
Yacni dadka yacnaha waa hadalkiisa iska taa un in iska taa camal.
Haddaba Hal mar uu yidhi wadahadal baan gelinaya shidaalka, waxay sheegayaan hadda foostadii 4% bay hata hoos dhacaa leeyahay.
Haa, markii Hadalkiisa keliya.
Hadalkiisa keliya. Hoos dhaca ku dhacay ku yimaada shidaalka.
Meesha laga rabay yacnaha maalinka Isniinta waxaa la rabay moogta suuqa in cadow furmaan baa la rabay. Calaa taxaal dagaalku leeyahay hadda yacnaha ciidamada lugahan soo gelin doonaa. Hadda ciidamahan waxaa arkaa ciidamada la qaban doono maxbiis ahaan loo qaban doono.
Waxay yidhahdeen
Waxay qabseen giri, waxay yacnaha meel ay qabsaan iska badaay. Ayagana gacanta lagu dhigi doonaa markaa.
Alse hadda reer Iran waxay sheegayaan, waxay dhaheen muddo badan baan aad iyo aad hamuun ugu qabnay ciidamo Maraykan oo dalka imaada. Waxay yidhaheen waxay isku bedeli doontaa xabaalihii ciidamada Maraykanka, waxay isku bedeli doontaa dhiig qulquli doono Maraykan u leeyahay yaa ka dhici doona ay leeyihiin.
Horta nimankan inay dhintaan iyo inay kalate maba kala jeclaba.
Waa gartay.
Waxay arkaan ba yacnaa nimanka de maadaama muslimiin yihiin hadday dhintaan yacnaa inay niman shiidan yihiin.
Waa sax.
Adduunka yacnaa inay ku joogaan bay rabaan si qurux badan oo wanaagsan wanaag ah inay ku joogaan. Aakhira hadday dhintaan yacnaa dad muslimiin intay arkaan.
Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Wixii aragtidana ka dhiibtaa comment nagula wadaaga.